Okay, su-aalaha la weydiiyey maalinka interviewga maxaa ka mid ahay? Hal arrin oo muhiima rabaa inaan idinla qaybsado, taasoo ah xusuusta iyo xafididda. Tusaale ahaan, ani maalinkii qofka i wareysanayey wuxuu aad igula warwareegtay xagga taariikhda. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya in uu aqbalay in kale iima sheegin, laakiin waxaa lay dhahay taariikhda aa qaadatay shahaadada ii sheegaa lay dhahay. Ilaahay amarkiisa sanadkii iyo bishii waa xafidsanaa. Dad badan oo hadda idinka idaawanaayo, idinkoo Ilaah idinkoo fiirinin shahaadadiina maalinka aa qaadateen iyo bishii iyo sanadka ma xasuustaan. Dad badanaa ku galay taas. Ani isla markii waa sheegay sanadkaas iyo maalinkaasaa dhahay. Wuxuu baaraa, mataqaanaa, qofka i wareysanayo, maadaama foomka DS 20-ga 260-ga aa buuxbuuxiyey, waxaasoo akhbaaradoo dhan, informationka, magacyadii, datekii iyo waxaasoo dhan aa ku jiro. Marka wuxuu raadinayaa khilaaf yar inaa sheegtid macnaha. Xitaa waxaa lii weydiiyey Kenya taariikhda aa soo galay, seetaa uu sheegay wixii form ku qornaay uu xalay dhan akrinayay iyo wixii hadda maanta u sheegay markaa hortaagnaay, wixii aa iswaafaqay. Marka dad badan aa arrinkaa ku dhaco, dad badan ay galab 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 dhaho. Su-aal la i weydiiyey oo waxaa jirtay maalinkii rigooro iyo hortaal camal ay ahayd, haddaa cuno visa la ii diidi lahay, haddaa ma arkin oo aa dhalina visa la isiin lahay. Su-aashaasna seetaa ugu jawaabay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi sponsorka ee qofka Maraykanka ku joogo, qofaa wagaagaas Maraykanka ii joogay warqad soo qoray oo dhahay ninkan intuu shaqo ka helayo gurigaa nala deganaanaya. Waxaa la weydiiyey sponsorkaas qoyskooda, magacooda, ciyaalka u jooga, wixii dhanaa la weydiiyey. Seetaha u sheegay. Hadday saddex cunug ahayd, saddex cunugaa dhahay. Mafahanti? Haddii magacooda hebel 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 u ahay, hebel hebel, adreeska la weydiiyey xitaa sheegaa la dhahay meesha adreeskooda uu ku yaalo, seetaa u sheegay. Videogaana idinla qaybsanaa, asxaabay. Xariifka Nigerian waa lottery ma aha, laakiin sheek interviewga ninkan waa run, live aa loo duubay, xariif Nigerian ah waay, asagooba diyaarsaneen oo galab galab meesha kasoo fariista ninkan. Marka dadka Ingiriiska fahmaya waa u fasixi doonaa, dadka aan fahmaynin waxaa isku dayaa inaan af Soomaali ku turjumo oo af Soomaali meesha aan kusoo qoro. Marka xariifkan wuxuu rabaa inuu UK ama Ingiriiska uu u tahriib, macnaha uu tago rabaa, qaab qoysaan uu ku tago. Marka wuxuu leeyahay ilma adeerkay, qof ilma adeer aan nahay aa meesha ii joogo. Waxaa la weydiiyey qofka ilma adeer aad tihiin meeqo cunug aa u joogto. Xariifkan wuxuu ku qoray foomka hal cunug, markii live loo wareystana laba cunug oo sheegay. Jaaba waa ku qaraxday. Bal ila daawada, waana af Soomaaligaasna bal kole oo ku dadaala inaan ku turjumo. Sheekada meesha inooga soo socon doontaa videoga. Waxaa kaloo maqaal igu ah dowladda Maraykanka shaqo waxay ku jirtaa TikTok in la xiriir rabo. Marka dadkeena Maraykan ka soo gelaayo waa nugu diimi doontiin. War mac salaam ya videoga.